Ciidamada RSF oo ka dagaalama gudaha wadanka Suudaan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale kacdoonno kasoo horjeeda oo kaga imaanaya qeybo ka mid ah shacabka wadanka Suudaan. Ciidamada RSF ayaana inta badan waxaa lagu eedeeyaa xasuuqa, dilalka qorsheysan iyo sidoo kale in ay markaasi ay kufsi ay ka geystaan qeybo ka mid ah deegaanada ay maamulaan. Taas ayaana sidoo kale waxay hoos u dhigtay xiriirka ay la lahaayeen shacabka wadanka Suudaan, iyadoona sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah wadankaasi laga saaray ciidamada RSF. Sidoo kale waxa ay markaasi meesha ka baxday taageeradii ay ka heli jireen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo garab istaag u muujin jiray ciidamada RSF ee kasoo horjeeda militariga wadanka Suudaan. Waxaa la sheegay in markaasi dalab ka yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta loogu dalbaday ciidamada RSF inay si deg deg ah ula wareegaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadankaasi, haddii aysan qabsaninna ay markaasi caqabad ay noqon karto taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujinayaan Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamada RSF. Ciidamada RSF ayaana sidoo kale waxay dagaalo adag ay la galeen militariga wadanka Suudaan. Hase yeeshee waxyaabaha lagu eedeeyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah tacadiyo kala duwan oo ay ka geysteen qeybo ka mid ah wadanka Suudaan, sida markaasi dad kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Mid ka mid ah warbaahinta gudaha ayaana sidoo kale waxa ay tabisay warbixin la xiriirta ciidamada RSF, taasoo markaasi loo qabtay in ugu dambeyn bisha November ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Alfashir oo ay la wareegeen ciidamada militariga wadanka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa uu markaasi ciidamada RSF uu sheegay in uu u baahan yahay in uu la wareego gacan ku haynta qeybo ka mid ah magaaladaasi, haddii aanan lala wareeginna ay sababi doonto in gebi ahaanba la joojiyo oo meesha laga saaro taageerada uu Isutagga Imaaraadka Carabta uu siinayo ciidamada RSF. RSF ayaana sidoo kale tan iyo Abriil sanadkii 2023-ka waxay dagaalo adag ay kula jireen militariga wadanka Suudaan, iyagoona sidoo kale garab kala duwan ka helayay qeybo ka mid ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inuu hurinayo colaada ka taagan wadanka Suudaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.